Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Hurre, ayaa hadal xalay kasoo yeeray si weyn baraha bulshada loogu faaqidaya. Bal arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowow. Cabdiraxmaan Hurre hadalkiisa haddaad dhegeysatay iyo haddii aadan dhegeysaninba, bal soo dhawow. Inaad dhegeysateen waa qiyaasaya. Maxaa kaaga baxay hadalka? Waa madaxweyne hadda, waxaa la yidhaha madaxweynaha deegaanka isagaa kusimo wey.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadalka Hurre.
Cabdiraxmaan Hurre.
Ha, Hurre.
Waa ina Hurre isagu.
Ha, waa iska Hurre, isagaa Hurre ah.
Hay.
Oo kaasa Hurre mataqaanaa, waa dadka loo bixiyo.
May, waxaa loo bixiyo?
Hurre iyo Hire iyo Dadka sii madmadow ee yar maaragtay nooca kale ayaa loo bixiyaa.
Kuwa madmadow miya? Hay.
Waa salaamaya horta wasiir Hurre.
Hay.
Waxa uu kolley dee qeyb ka yahay saan filayo ololaha doorashada ee xubnaha Xubnaha yacni baarlamaanka Degmada Jigjiga.
Aada iyo aad, aad iyo BB u sharaxan. deegaanka Soomaalida.
Degmada Jigjiga ee ka mid noqonaya baarlamaanka Deegaanka Soomaalida oo doorashadii hore Laga reebay yaa hadda dib maaragtay by election aan filayaa inay tahay yaa la qabanayaa.
deegaanka. laga reebay.
Marka waagii hore waxay ahaayeen keligood qoladan BB da la yidhaahdo, iyagaa isla tartamayay.
Ya.
Iyagaa isla tartamayay, cidiba lama tartamayay.
Markii waxbay xadan lalahay.
Doorkii hore, doorashadii hore.
Tan laga reebay.
Haa, ee bahladan laga reebay. Yacni xisbi ahaan iyaga unbaa isla tartamayay, cid kale oo la tartamaysay Ma ayna jirin.
maba jirinba. Hay.
Taasi marka wax badan bay u sahashay oo in ay uun keligood un qeyliyaan mooyaane cid Haa, cid ka garab buuqaysa iyo cid maxaan ku idhahdaa Haa, ma aynay jirin.
cidna kama garab qayliya. Durban garab wadata. Hay.
Haatan xubnihii degmada Jigjiga yaa la yidhi waa la dooranayaa.
Hay.
Oon laf oo waagii hore ka hadhay ma garanaya hadda Jigjiga waxay ka dhex arkeen toddobadeeda xubnood oo qaab yacni loo ay isu sharaxaanba aysan muuqanin yaa tiri waa ka qayb gelaynaa.
Kuwa hore ka qayb galeen?
Maya, kuwii hore way diideen.
Maxay kuwan ku
Waa lagu shubanayaa bidha. Waa waxaan garan waayay.
Hay.
Waa wax cajaa'iba uun.
Hay.
Yacni nin maxaan ku dhahaaye to raashinkii raashin la soo koriyay ama raashin kaba soo qaadba isku dhan oo wixiisii oo dhan wata
Nin diiday.
Oo maxaan ku inta kaale raashinka wax ka cun la yidhi, yidhi maya maya, anigu ma rabo. Oo raashinkii markii la dhamaystay xagxaggii iyo lafihii ku hadhay meesha iyo wax uun la kala diirdiirtay oo inkaaro ku dhacday iyo in yaroo qumuday oo digsiga salkiisa ku dhegtay usoo xaydxaytay oo kala weeyey.
Hay.
Yacni meeshii markii waxana ay macnaha lahaayeen way diideen. Maanta oo taagow toddoba xubnood oo Jigjiga ah oo maxaan ku dhahay Ma way iyagaa diiday dee, qaab ay u galaanna maba jirinba.
May diideen markaa mise waa laga xaday?
Hadda naftirkeedana qaab ay xagxagan Ay wax uga xagxagtaan ima muuqato.
uu si galaan baa jira.
Waxay doonibasa ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay in Ay isu soo sharaxeen.
ay isu soo sharaxeen. Jigjiga.
Haa.
Hay.
Toddobadii xubnood ee Jigjiga, okay.
Waxa meesha yaalo dhan baa toddoba miya?
Waa toddoba xubnood saan jeclay, haddayna kaba yaraynba, xildhibaanadii degmada Jigjiga ku mateli lahaa baarlamaanka deegaanka weeye.
Waay.
Xubnahaas marka yay isu soo sharaxeen.
Hay.
Qoladii BB giiray dabada dhila unbay noqotay.
Ya.
Waxaa weeye si kale khaaq unbaa usoo baxday. Nooc yar tarsaasi ah oo maxaan ku idhahdaa to kala hadalkoodii iyo shanqadhoodii baa badatay meel cidla ah.
Hay.
Waxay rabaan bay ku hadlayaan.
Hay.
Kan kuwa ka horreeyey oo waxaan arkaya iyaguna leh dadka horta Jigjiga isku soo sharaxay ama doonaya inay Jigjiga doorasho ka galaan waa ayo, dadku xaggee joogaan, magacyahood xaggee ka yimaadeen? Yacni waa dad reer Jigjiga ah oo la yaqaano oo wada hebel iyo hebela oo dad muctarifa oo sharaf iyo karaamo leh ah. Iyo waxay leeyihiin maya. Qaar waxay leeyihiin waxa ugu badan ee ay ku maaragtay ololeynayaan yaa ah yacni Jigjiga lama wada laha.
Lama wada lase.
Jigjiga lama wada laha.
Taaba Xamar bay ka dhici jirtay, iska caadi.
Jigjiga dad baa leh. Haahe, Jigjiga dad baa leh.
Hay, unu kaaladii.
Oo haahe, kuwa Jigjiga sheeganaya kan tartamaya yaa uga dhow.
Hay.
Mid Qabri Bayax ka yimid ama Harooreys ka yimid yaa wiilkii Jigjiga ku dhashay wuxuu leeyahay, horta ma ree Jigjiga? Ree Jigjiga ma ahe, Jigjiga nin walba iska sharaxi maayo. Isagaa koyto ah. Kii meesha joogay buu marka wuxuu ka dhigayaa koyto.
War anagu Anagu kuna inaan koytinayna ma rabne.
Waa waxa ugu badan. Haahe, ma waa anigu codkoodan ka hadlayaa. Anigu iskama hadlahayo. Laakiin aragtida iyo waxa ay ku ololeynayaan ee ugu badan ba waxay tahay ONLF, maadaama ay ONLF tahay, dadka ay soo sharaxatayna ay ONLF yihiin, ONLF Jigjiga waxba uma yaalaan, koytay ku tahay. Jigjigana lama wada yeelanayo, dadna kama dhaxayso.
Markaa si xisbi baa markaa loo dagaalamaya.
Yacni adigu Waxa ay ku dagaalamayaan iyo qaabka ay iyagay tahay in la weydiiyo.
mise si qabiil?
Laakiin anigu codkii iyagoo ay ku hadlayeen Yaan sheegayaa oo ah inaan Jigjiga la wada lahayn, in maxaanku idhahdaato dadka Jigjiga iska sharaxaya ayna xaq u lahayn inay magaca ONLF ku soo galaan.
Yaan sheegaya.
Soo maadan garan? Ida wuxuu yidhi dhiqlaha bariiska soo raaca ama raashinka soo raaca, maarag meelo fogfog ka yimaada, meelo Bakistan iyo waxbaa laga keenaa, soo maa bariisyada?
Ma aqaan.
Dhiqlihii ka soo raacay Bakistan hadduu Jigjiga yimaado, jawaankii markii la furo wuu la socdaa, soo maaha? Yacni dad noocaasa oo sidii maxaan ku idhaha xabad dhiqla ah oo bariis badan ku dhex jirtay oo magaalada Jigjiga la keenay, hadday tidhaahdo magaaladii baan leeyahay ama aan ka maaragtay to madax ka noqonayaa, yacni waa wax kale kuleeyihiin.
Pakistan baa lagu
Marka oon lafta iska sharaxaysa Jigjiga waxay la mid tahay bay kuleeyihiin dhiqlahaas. Waa wasiiradii, mas-uuliyiintii xisbiga iyo wixii adigu ugu waaweynaa waxaan BB la yidhaahdo weeye waxa codkaa ku hadlaya. Ma aha xubin ama wasiir ku-xigeen hoose ama agaasin ama waxyaalahan kale ee dadkan maaragtay haybow adna soo kacda ah.
Laakiin Dadki sidaa u hadlay raaligelin bay bixiyeen.
Ma aha. Ee waa mas-uuliyiintii.
Raaligelin bay bixiyeen.
Oka inay ku hadlaanba ma ahayn.
Hay, may raaligelinta bixiyeen marka.
Haahe. Jigjiga ninkii loogu yimid oo ONLF ah, yani haddii dhiqla lagu tilmaamo raaligelin looma baahna.
Marka
Qofkaasu dareenkiisa iyo calooshiisa wixii ku jiray Haahe, ayuunbuu ku hadla.
Inuu markaa yar xisaabtamayaa laga yaabaa.
Dee waa lagu socdaa.
Waa cudur daaraynaa
Maya. Loo cudur daari mahayo. Waxaa la yidhi wixii calooshaada ku jira, wixii uurkaaga ku jira ayaa afku xadaa. Yacni magacan unbay dhibsanayaan mooyaane, dadkana waa ayaba ma dhihin. Oo an laftiina waxay u yaqaanaan xaafad la yidhaahdo Ree Cabdille.
Ya.
Xaafad Ree Cabdille la yidhaahdo yay u yaqaanaan.
War jaawa,
Bal ii kaadiye. Waa xaqiiqda haddaan Maya, waxaan ka hadlaya aniga xaqiiqda ah.
May halkaa ayna sii gaarsiin.
Ma anigu inaan ka sinaysto warka ma jecli. Dadna kuma kala geynayo, dadna isuguma soo dumayo, laakiin sida maaragtay ay hawshu tahay ee xaqiiqdu ay tahay yaa nooca Maya, anaa og.
Iyaga Ilaahay baa yaqaanaan.
Ilaahay keliya ma ogay, aadamuhuna way og yihiin. Uu caqliga siiyey. Marka muhiimaddaa taasa waana siyaasad ay dowladda deegaanka Soomaalidu qaadatay ee wax qof iska yidhi ma aha, waa qorshe siyaasiya wa.
Maya, qof walba wuxuu ku hadlay isaga u taala.
Maya, waa mas-uul wasiir dhan oo dowladeed.
War wasiirku soo
Maya, inta soo kaco in uu xisbiga ugu taageerada badan deegaanka Soomaalida oo la hubo 100% taageerada bulshada inuu haysto, ya inuu yacni dhiqle ku tilmaamo.
Taageeraha hadduu haysta muxuu doorashada u geli waay?
Ya.
Taageeraha hadduu haysta muxuu doorashada?
Dee haya, waxbuu diiday. Wixii uu diidayna lama hagaajin. Hadda waxay u gelayaan iyaduna waa su-aal kale.
Hadda maxay u ordayaan marka?
Marka muhiimaddu waxaa weeye hawshu way ballaaran tahay, way badan tahay, waana maxaan ku idhahaa la tartamayaa.
Marka raggaa saasay yidhaheen.
Nin walibana Nin walibana codkiisa iyo caqligiisuu hadlayaa, kii loo soo dhiibay iyo kaan loo soo dhiibinba. Wakaasaa muhiimaddu.
Waaye, Cabdiraxmaan Hurre aan usoo noqona marka isagay ahayd barnaamijkeenu. Cabdiraxmaan Hurre horta madaxweyne xaguu jira? Waa kusimaa la yidhi, muxuu simaya?
Lama yaqaano meeluu joogo.
Ya.
Xajkiina dad badan baa ku dhintay baa la yidhi, xajka inuu aaday baa la sheegayay.
Hay, waa Ilaah soo nabad celiyey.
Aamiin.
Marka xaj ku jira?
Saasaan ogeyn inagu.
Ha, maasha Allah, waa xaji marka waa Xaji Mustafa.
Xaaji haa.
Oh, maasha Allah, Xaji Mustafa marka wuxuu jiraa Waaye, Xaaji Mustafa xaji wuu jiraa.
Xaaji Mujaahid Mustafa.
Cabdiraxmaan buu meesha kaga tegay wasiirka maaliyadda soo ma?
Dabcan.
Ku-xigeenkiisa ama?
Kaa waxba looma dhiibtaba.
Ya.
Kaa waxba looma dhiibtaba.
Maxaa loo dhiibi? Wuuba yahay soo madaxweyne ku-xigeen.
Dee haa, mushaarkuu ku qaataa.
Ma xaji buu aaday isagana?
Maya, kaa markuu joogo mar waxaa Kolba mid baa noqda, kolba midka Mustafa uu aaminsan yahay. Mar waxaa noqda Xuseen Qaasin, mar ina Hurrahanaa noqda, mar waxaa noqday Axmed Yaasiin, mar waa adugu intaas xaafadda ma dhaafiyo.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenku mushaarku qaataa.
Okay, marka Cabdiraxmaan aan kusoo naana, Cabdiraxmaan Hurre xalay madashu ka hadlayay, qaabku hadalka u dhigay dad badan baa faallooyin ka bixinaya, weliba eedo badan baa loo jeedinaya isaga. Ilaa heer la gaadho dadka qaar inay si shaksiya ugu xadgudbaan isaga. In hadalkiisu ma dareen noocaas dhalin karu ahaa?
Maya, wax macno oo hadda hadalkiisaasi uu xambaarsanaa oo weyn iima muuqato, laakiin siyaasadda uu yacni ka hadlayo iyo dadku dhibsadeen.
Haye.
Oo maxaan ku waxay dadku dhibsadeen yacni qaabka xisbigan taladii deegaanka haya ee tii Etoobiya haysta uu yar maaragtay argagaxa iyo fulaynimada iyo isku dhexyaaca xaddhaafka ah ee aan la filaynin, yacni ay dadku ka yaabeen mooyaane, wax hadda sii buuran oo isagu in yaroo cay ah unbuu yidhi, wax yaroo sii buurayn oo Haa.
Mayg u yar qaatay. Sida Axmed Ismaaciil Samatar.
Jigjigaha, Jigjiga wuxuu yidhi reer kale nama wada qaado.
Reer kalaa mise xisbi kale?
Ya, ma reer kale nama wada qaado.
Isagu waayo marka.
Isagu waa Qabridahar buu ka yimid. Xisbigan BB buu reer u yaqaanaa.
Ya.
Xisbigan reerkeenaale un baa lagu yidhi.
Hey.
Bahashi maxaan ku yidhaha oo nafna noga baale.
Hey.
Soo garan. Nin walba qaab baa loo dagaalgelinayaa.
Marka maqaabkaas loo dagaalgeliyay?
Isagu qaab noocaas ah loo dagaalgeliyey.
Hey.
Qoladii reer Jigjiga waxaa la yidhi idinku hal saa u dagaalama. Kuwii kale ee xisbiga xubnaha ka ahaa mid walba waxaa la yidhi xisbigana reerkeennii ah, ninka xisbiga ku jira waa reerkoodii. Marka wuxuu yidhi laba reer Jigjiga ma wada qaado.
Haye. Soo caasimadii deegaanka ma?
Haa, marka reerkanaga BB la yidhaahdo yaa maxaan ku idhahda Jigjiga u xiran tahay annagaasaa
Maya, siduu yidhi aan dul istaagna, wuxuu yidhi
Ma nuxurka muhiimadda hadalka siduu yidhi Waa taasi, waa ka dambeysay.
aragti baadiye meeshan loogama baahno yidhi. Hay.
Meeshan reeraha ma wada qaado, reeruhuna ma wada laha.
Annaga iyo cid kale inama wada qaado.
Haa, haddii cidda kale waayo, annaga iyo reer kalena ma wada qaado wey.
Hay.
Soo ma garan? Wixiiba isagu reer buu ka aaminsan yahay, waa sida wax loogu sheegay dee. Maaday iyo Cadaani iyo oo show xagga Nogob iyo meelaha ka yimid buu arkay mogta, waa reer Nogbeed baa layidhi, innaguna waxaynu nahay reer Ciideed.
Hay.
Soo ma garan? Marka isagu hadda reer Ciideed ahaan buu u dagaalamayaa, inagoo reer Ciideeda. Jigjiga hadda Jigjiga ciid ma aha. Muslimiinta in loo sheega wax badan in loo sheegaa muhiima moogtahay.
Hay, marka kuwii horaa ka saxsanaa.
Muhiimaddu marka waxay tahay shimbiriba codkeeda cidaa baa la yidhi. Xisbigii D D D maxaa la dhahaa, BB miyaa la dhahaa? BB waa iska ciyayaan, codkooday ciyayaan, caqligooday hadlayaan.
Qolo waliba hadday doorasho timaado waa ciyayaan soo
Haa, marka qaabka laakiin iyo meesha ay
iyagaba looma hambaysanayo, waxaa laleeyahay waa la jafayaa soo ma?
Iyaga ma wax jafahay, kuwana way isku kalsoon yihiin, tabar meel ay dhigtaba. Kuwani haddayna hadlin waxay aaminsan yihiin sanduuqa halkaa ay dhigtaan in la buuxinayo. Sideedaba lalama tartami karo kooxdan.
Hay.
Wakaa. Marka waa in la iska hayo, waa in la iska caayo, waa in xoog iyo xeeladba loo adeegsado sidii iyadoo Ruushka lala dirirayo. Laakiin taageero bulsho markay timaado, deegaanka Soomaliya cid kale iskuma hadlayn karto. Ninkii magaca oo aan laf wata iyanbaa min cidhif ilaa cidhif ka soo baxay.
Marka ONLF garanay waa xisbi tartamaya hadda oo toddobadan kursi waxay ka dhex arkeen ba u tartamaya. Waxay yidhahdaan ha yidhahdaan, dadka kale caadiga ah maxay dhibsanayaan Cabdiraxmaan Hur ku tirsan ka dhibsan ila BB na ma
Cabdiraxmaan waxa lagu dhibsanayo waxaa weeye yacni xoogaaga yar ee caayda ah ee maxaanku idhahdaa caqliga BB ah, yacni maadaama uu yani hadda kusimihii madaxweynaha yahay, wuxuu ku hadlaya waa codkii madaxweynaha. In warkani isaga uusan ka imaanina la yidhi noo dhex oo uu uleeyahay, yani maadaama uu kusimo yahay, codkii kusimanimadu ka hadlaya waa codkii Mustafa wuxuu ku hadlayo.
Madaxweynuhu soo cibaadaysto, xaj buu soo gutay oo waxyaalaha ku hadlaya ma
Haahe dee isaga haahe isagaa u dhahaya marka kanaa ule.
Dee kana afkiisa ku yidhi madaxweyne dhan muun odhan.
Dabeecado horta ma xajiday Mustafa hadduu yimaado wixiisi ka uga dari lahaa.
Hay.
Soo hada garan? Muhiimadda marka waxay tahay sidii ninkan wax kale looga sugayey ee uu maaragtay ay wixii dadku ay filayeen xisbigooda Degmadan xildhibaanadan waxa ay diyaarka u yihiin inay qabtaan oo ay ku tartamayaan, oo xildhibaanadan haddii ay magacooda kusoo baxaan degmada Jigjiga iyo guud ahaanba wixii maaragtay ay ka qaban lahaayeen, meelihii banaanaa ee ay buuxin lahaayeen, inuu ka sheekeeyo oo ka hadlo oo yidhahdo war waxaa nagu doorta oo xisbiganaga ku doorta, oo weliba degmada Jigjiga haddii codadka aan wada helo wax badan baan maaragtay maadaama caasimadii deegaanka Soomaalidana ay tahay ayna na soo dooratay, wax badan baan maaragtay to qabanaynaa, xagga waa sidan waa yeelaynaa, bahashan korontada ah xildhibaanadii ka hadli lahaa idinkaa la rabaa inaad soo saartaan, biyo la-aanta beledka ka jirta, yacni wax walba qaab maxaa idiin qorshaysan, maxaad qabanaysaan, ajende inay la yimaadaan meeshii ahayd.
Si ummadeed
Yuu yidhi dadkan Jigjiga nama wada qaado, laba reerna ma wada qaado, caqli miyi in meesha lala yimaadana meesha ma taalo. Yaa isaga ka reemiyeysan? Reemiyiisnimase goormay cay noqotay? Annaga reemiyi ah, jaakadan hadda soo xidhanay, haddana ku noqonayna. Waa faanka ugu badan ee qofka Soomaaliga ah inuu yahay reemiyi xoola dhaqata ah. Waa Cay ma aha, waa sharaf iyo karaamo aan la wada lahayn.
Cay ma aha. Hay. Qof mas-uuli inuu riminimadii caayo wuxuu caayayaa bulshadii madaxda waa sooma.
Soomaalida garan. Asaga macawistii laga dhigay baa weli taalla saan maqlahay.
Ya warya warya.
Ushii iyo macawistii uu geela kula joogay gabagaba laandhe meesh maxay ahayd, gabagabiya laandheer, weli gurigii bay yaalaan. Soo hada garan, waxba iskama bedelin iyo kabihii qolofta ahaa. Haddana reemiyinimo dadku caayahayaa oo yacni uu ka dhigaya cay, isagu ka dhigaya. Soo ma garan? Yacni reer magaalnimadu.
Wasiirka way un ka yar martay baan malayna, muuna u socon hadalka.
Maya, caqliga BB buu ku hadlayay.
BB maya, dad fiican baa ku jira.
Maya, yaa wey, yaa ka mid ah?
Way badan yihiin, haddama sheegi karee.
Maya, hal qof uu noo sheeg.
Waayo, waa sheegi doonaaye.
Bahalkii inuu dubbaa ku jiray, muxuu ahaa? Ina dubad miyuu ahaa?
Mubashira.
Mubashir dubad miyuu
Mubashir markuu xil ka tegin bay amaananaya, marka hore maxay amaani waaya?
ahaa? Mooj.
Ya.
Wuxuu kaga tegey so inuu fiican yahay maaha.
Waa laga qaaday, isaga ka tegey.
Waxa looga qaaday so inuu fiican yahay maaha.
Fiiri.
Marka muhiimadda waxay tahay madaxweynaha kusimaha ah waa mahadsan yahay wixii uu sheegayna dee waxa weye caqligiisa unbuu hadlay, qof walibana caqligiisa unbuu hadlaa, ceebna ma aha caqligaaga haddii uu meesha uu kula gaari waayo ya.
Inuu kusameeyey ma isaga?
Dee wuxuu ku hadlahayo saasay ahayd ha. Madaxweyne Mustafa
Okay, aanu soo noqono doorashada. Doorashada Jigjiga ee toddobada kursi ah. Doorashadii hore waan ogeyn sidii lagu kala tegey. Eedaha ay xisbiyadu jeediyeen ONLF keliya maahayn, xisbiyadii kale xataa meesha ka jiray, FAB iyo kuwa yow kale iyo Meelahan bay joogaane.
Xaggee ka shaqeeyaan kuwaas? Hay.
Waxay yidhaheen kuura bahashi waa la xaday, kaararkii waa la xaday.
Maba ayna tartamayna, maxaa la
Ii kaadi maya, kolka hore inay tartamaan bay rabeen, de waa laga
Doorashadii la gaarin bay dhaheen waa la xaday.
Bahashi ba markii kaararkii la keenay waa la xaday yidhaheen.
Hay.
Kulligoodba macluun liftii.
Ha, waynu arkayna qaar jawaanada suuqa.
Qaar la soo sawireen waan arkayno meelaha lala orday.
Ha.
Bahashi saasay kaga hadheen. Toddobadan hadda Jigjiga ma inay xatooyadii ka nabad galaan baa la tuhunsan yahay? Maxay tahay sababta la isugu soo sharixi karo?
Ha. Kii hadda helana waxba uma tarayso, kii waayana waxba maaragtay waxba kama maqna.
Hay.
Markii si dhaba loo hadlayo sababtaa baarlamaankii waa joogaa, baarlamaankiina waa wada BB.
Marka si fair inuu dhacdo la Hay.
Waxaan u malayn hal qof oo meelaha Nogob xaggeeda ka yimid iyo laba waxay yihiin ma aqaane oo madax banaana Ha.
Oo gilli ah.
Yaa jira wax ku jira oo aan BB ahayn.
Hay.
Waa mid iyo labo.
Hay.
Toddobadan haddii lagu daro oo ay toddobadaba ONLF noqotona, wax ay hadda soo kordhinayaan yaan jirinba, magacaa un mooyaane mushaarkooda ay qaadanayaan rag baa
ONLF iyo BB to keliya xataa ma tartamayaan, rag madax bannaan way tartamayaan weliba rag aad u badan ku jiraan.
Waxay dooniba ahaatee qofkii meesha taga ee dhaha waa guulaystay yidhaahdaa Wax uu soo kordhinayo hadduu BB noqdana horey u buuxeen meesha oo keligood bay ahaayeen, hadduu ONLF noqdana dee wuxuu noqonayaa bad aleel ku dhacday oo toddoba xubnood waxay hadda soo kordhinayaan yaan jirinba, inay un qaylqayliyaan Meeshana lama qaylqayliyo.
Wax badan kama bedelay. Wax kastaba ha soo kordhiyaane. Jigjiga doorashada si cadaalad in uga dhacda ma laga rajaynaya?
Maya.
Cid dooni baa kusoo baxday.
Maya, ma umalaynaya aniga, laakiin waxaa loo qeyl samaynayaa qoladan, yacni dad uun kuwan BB du ay soo caydhiyeen unbaan u arkaa anigu in laga dhigay ONLF oo sidaa laleeyahay rajay leeyihiin, waana suuragal inay soo baxaan. Hadday soo baxaanna waxay hadda soo kordhinayaan ma jirto. Meeshu de waa deegaankii Soomaalida, baarlamaankuna waa baarlamaankii deegaanka Soomaalida. Haddii si wax walba lagu akriyo dad Waxa ay meesha u joogaan yaqaana iyo waxay fahmaan maaha, waxay sugaan mushaarka. Weligaa xildhibaan deegaanka Soomaalida oo hadlahay maaragta
Dee maxay In awood la siiso kama horeysa.
intaad noolayd? Haahe, awoodda iyagaaba baarlamaanka yahay, madaxweynaha ayaa doorta, awoodda ugu sarreysa waa iyaga. Shuruucda dalkan iyagaa dejiya, madaxweynaha iyagaa doorta.
Hadda Etoobiya oo dhan baa xidhxidhan.
Haahe, wasiirada iyaga war maya, baarlamaanada kale waa qayliyaan.
War waxa ma qayliyaan. Baarlamaan deegaan kale.
Dooda ka dhacda baarlamaanada kale ma malayn kartid. Oramada sooma arag, Axmaarada sooma arag.
Kuwana way doodaan.
Ya, maya, dood ma aha. Banaanka inta meesha gudaha marka la joogo, khudbadda waa la wada dhegeystaa, waa la isu khudbeeyaa.
Maxaa la doodi? Dadku waa hal xisbi baa.
Haahe, markii maya, halka xisbi xildhibaanku waa deegaan baa laga soo doortay.
Sax wey.
Waa inuu deegaankiisa u hadli karo. Waa inuu baahida deegaankiisa soo gudbin karo, ama wax laga qabto ama yaan laga qabanin. Xildhibaanada kale saasay yeelaan.
Dee innaga doodaha baarlamaanka galle hadday inay doodaha
Soomaalida dee maya, war maaba aha, doodba ma ahaba. Banaanka intuu soo istaago oo shir jaraa'id qabto yidhahda, aniga degmada waxaa layga soo doortay Jigjiga, degmadii Jigjiga biyo ma leh, oo laydh ma leh, oo caafimaad ma leh, oo waxbarasho ma leh, oo haba yaraate jidad ma leh, waa Taasaa waxaan u baahannahay in waxa iyo waxaa loo qabto.
Waa in loo sameeyo.
Dadka in uu la hadli karo, bulshadii soo dooratay inuu dhihi karo waxaan ahay xildhibaankiinii, ma dhihi kara dee.
Dee armayna qaab shaqeedkiisaba ka mid ahayn.
Oo maxaa loo doortay? Dhagax dhagax saaran miya? Kursi kursi ku fadhiya.
Dee ma inuu iska joogo, meeshiis joogo.
Intiisa dee haa, ma gurigiisa iska joogo? Muxuu xilka Beesaa gashay meeshii.
Waa madax. Waa mahadsan tahay, Jaamac.
Marka muhiimaddu waxay tahay wax hadda yani ninkii 10-kaa shilin u xilanaya ee xogaaga xaaraanta ah raadsanaya waa sax. Dadka waxaan dhihi lahaa marka waxay dooniba ha noqotee, inta oo aan lefta adoorta.
Ya.
Inta afarta oo aan lefta adoorta, toddobada oo aan lefta.
Maxay qabanayaan haddii la doono?
Way dhaamaan, deegaankana sumcad bay u tahay. U kaadiye dowladda deegaankana.
Annaga cidna Uma samaynayne.
ii kaadiye. Haahe, ma waa u samaynaynaaye. Dowladda deegaankana sumcad bay u tahay oo xisbi mucaarada yaa soo galay bay dhihi oo hadhow ku doodi oo waa kanaa oo waa fadhidaan meesha eh.
Marka inay toddobaad shaqeyliyaan baa ugu talagashay.
Haa, soomaadan garan oo ay halkaas ka soo muuqdaan iyagoo magacii wata. Way fahantaan u malaynayaa. Marka dadkana inay xoogaa wax un kusoo kordhiyaan dhiiranaan ah yaa suuragal ah. Marka dhan walba way u wanaagsan tahay, bulsho ahaan way u wanaagsan tahay, yacni dowlad ahaanna way u wanaagsan tahay, deegaan ahaanna way u wanaagsan tahay. Haddii toddobadaa lagu barxo oo barax lagaga dhigo oo maxaan ku idhahdaa, dee raashinku in yaroo cusbaa waa isaga baahan yahay, cusbalaan lama cuni karo. Yaroo cusbo, haa, cusba haddii laga dhigo, lagu dhex sayro, lagu walaaqo, raashinku dhadhan buu yeelanaya.
Marka cusbo oga dhigaa.
Baarlamaanku marka si uu dhadhan u yeesho, dowladdiina ay xoogaa yar maaragtay iyada naftirkeedii ay wax u dareento oo hadhowna marna ay ugu faanto, marna ay isaga celiso.
Xamaasad dareento.
Ilaa hadda madaxweyne moogtahay xaalad abuur meel cidla ahaa dilay.
Ya.
Meel cidla uu ka xaalad abuura habeen markii intaas ka soo kaco iyo wuxuu raba sheegaa moogtahay. Hadda wuxuu helayaa qiil Uu ku xaalad abuurto oo yidhahdo meesha waa fadhidaan, maa ka hadashaan.
uu ku xaalad abuurto.
Maruu yidhaahdo idinku idinka nagnagleen qaylinaye, wakaasa qayladiinu waxa idiin tarto.
Aad baa mahadsan tahay. Waa sax wey, waa sax.
Marka muhiimaddu waxa weeye toddobadani wax badan Haa, wax badan bay ma yay qabanayaan haddii ay kusoo baxdo oo aan lafto.
Xaalad abuur. Waay, haddii kusoo baxdaan.
sababtoo Dib hadday kusoo baxdo waa dhagax dhagax saaran uun.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.